Habeenkii xalay ahaa jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa ka furmay toddobaadka dhaqanka oo ay jaamacaddu sanadkiiba hal mar u qabato ardayda wax ka barata jaamacaddaasi. Tartankaas oo ay ardaydu kusoo bandhigaan barnaamijyo dhaqanka ah iyo kuwo kale oo xiise leh oo ay ka mid yihiin qur-aanka, orodka, kubadda cagta, cunto dhaqameed, riwaayado, carwooyin iyo sidoo kale ciyaarta loo yaqaan jasta. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, isagoona bogaadiyey toddobaadka dhaqanka ee ay jaamacadda Golis u qabato ardayda wax ka barata jaamacaddaasi.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Madaxda jaamacadda Golis iyo marti sharafta iyo culimada halkan fadhidaba, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wakti waa igu yar koobnaayo, waa igu yar qarbo qarbo, laakiin waa ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo maalintan furitaankan 24-ka bisha sideedaad 2024 jaamacadda Golis munaasabaddan ay qabatay ee loo bixiyey wiigga dhaqanka. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay, waayo dhinaca marka laga eego waa shaqadii wasaaradda qeybta dhaqanka. Ninkan dhallinyarada ahina waa agaasimaha dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta oo aada u macruuf ah, wada garanaysaan. Marka isagaa horta howlo badan iyo qisas badan iyo sheekooyin idinka sheekayn doone. Anugu halkan waxaan idinku yimi inaan idiin furo jaamacaddana ugu hambaliyeeyo hawshaa dhaqanka ah ee xilka weyn iska saartay. Dhaqanku waa qiimo badan yahay, waana ballaadhan yahay. Waxaa laga yaabaa in kooban in dadku ka xusaan markay dhaqanka tahay, laakiin nolosha oo dhami waxa ay ku salaysan tahay bini aadam kastaaba dhaqan buu leeyahay. Dhaqankaas wuxuu leeyahay wixii uu soo jireenkiisa ahaa iyo historigiisa iyo taariikhdiisa iyo identitygiisu ka turjumayaa qofka uu yahay. Dhinaca kale wuxuu yahay diinta iyo qiyamkiisa iyo akhlaaqiyaadkiisa ayaa isna dhaqankiisa ka turjumaya. Dhinaca kale waxaa jira qeyb kale oo dhaqan dhaqaale la yidhaahdo, waa bini aadamku sida uu u nool yahay ee dhaqaalihiisa uu u koriyo waxay ku salaysan tahay dhaqankiisa. Had iyo jeer aada isuba bedelo, dadka u nugul inay isbedelaan ee dhaqamo kala qaataan ama dhaqankooda lumiyaan waa dhallinyarada ay u badan yihin. Meelaha ugu weynee imika lumay waxaa ugu badan imika soo lumaya af Soomaaliga, oo af Soomaaligu waa marka hadday Ingiriista dhiganaysaan waxa ugu badan ee qofku inuu af ku hadlo looga baahan yahay waxaa weye inuu vocabulary badan garanayo oo ruleska luuqaddana uu garanayo, qawaaniinteeda. Markaa markay dadku wada reer magaal noqdeen, waxaa af Soomaaligii lumay intiisii badnayd. Intiisa badnina waxay taallaa miyi. Dhowr tusaaleaan siinaya. Imika waxaa jira ilaa 10,000 oo geed oo magacyo leh, oo geed waliba magac buu leeyahay. Magac oo qura maaha, waxbuu u suntan yahay. Mid waa mid qarmuun, mid waa mid udgoon, mid waa mid wax laga cuno, mid waa mid jilicsan, mid waa mid adag, mid waa mid qadhaadh, mid waa mid madow. Mid magacyada markaad doonayso inaad ama maahmaado ama sugaan tiriso ama tusaale soo qaadato, haddaad gumar soo qaadato, tidhaahdo inantii heesaysay lahayd sidii gumartaan u uray, yacni waxa weeye geed qarmuun weeye. Haddaad soo qaadato geed muda duqow soo qaadato, waa geed aan isbedelinoo inta badan dooga oo adkaysan badan. Marka haddaad doonayso sugaan inaad soo qaadato, ninbaa wuxuu yidhi, wuxuu doonay inuu gabyo oo yidhaahdo afkiinan dee reer magaalka marka la eego la yidhaahdo hebel waxaanu ahayn buu ismooday, sooma lama idhaahdo markaynu dee casrigan ku hadlayno, iyo qofkaas waxaanu ahayn buu ismooday, inagu intaasaynu kaga baxnaa. Intaasuu doonay inuu sugaan ku yidhaahdo. Dabeedna wuxuu yihi: gambayoodka balaleexsadee gaamarka ismooday, garaaraha subxaanyadu dhigtay, goodka ku halmaashay, Gacayrada labeentiyo biyaha gelilicoonaysa guddoonaan la laba sii lahayn yay ku gorortaa. Intaa wax miyaa ka maqasheen weligeed? Laga yaaba inaad subxaanyada maqasheen, yaa gambayoodka iyo dhirtan tusaale usoo qaadanaya, waxbay sheegayaan, jileec bay sheegayaan. Marka waxaa la mid a xoolaha oo 1000 magac leh. Waxaa la mid caanaha aynu cabnaa ilaa 40 magac bay leeyihin. Marka dhaydi iyo dhanaan iyo intaas baynu yar maqalnaa, laakiin Soomaaligu wuu lumay, waxaanuu ku lumay inta badan magaalada. Dadka sugaanta tiriya baan anugu la yar hadlaa, waxaan ku idhaha sidan jaamacadaha course loogu diro maaragtay gabayada tiriya, vocabulary baa ku yaraaday af Soomaaligii oo dabeedna waxaan ku idhahdaa 6 biloodoo course miiga ah iska soo joogoo, geel soo raaco, xoolaha dhaqo, miyiga barto, dhirta barto. Dabeedna marka uu iminka Hadraawi leeyahay inanta maagaya, inanta waaninaya leeyahay indha suhub afkeed saari. Indha suhubtu waa maxay? Waxaan indhaha fiiqan leeyahay, indhaha ka dhex dusayaa muxuu yahay? Waa gudinta yare koorta marka la qorayo gudaha hoose soo qorta ee meel fog fog arkaysa. Halkaasuu soo mariyey sugaantiisii intuu xeeldheere af Soomaaliya ka qabo. Marka waxaa laga yaabaa isna inaanu gudin quraarta ka sokaysaba garanayno taas. Markaa waxa ugu badan ee dhaqanka markay tahay lumay, jaamacadu ay u baahan yihiin inay iska xil saaraan af Soomaaligaas waa muhiim. Maalin dhowto jaamacadda Burco aanu furaynay oo xafladdii qalinjabinta aanu joognay, waxaa jiray faculty af Soomaaliga ah oo ay abwaano badani oo caani ka qalin jabinayeen, oo aad laga yaabay inaa media ku aragteen. Marka taasna intaasaan ka odhan lahaa dhalinyarada. Kolley waxaa mar walba wiigga dhaqanka loo qabanayaa ee meelo badana ugu aragteen ee institutionada dhaqanka loo sameeyey waa in jiritaankaaga iyo asalkaaga iyo abtirsiimadaada iyo meeshaad ka soo jeedo iyo meeshaad ku aroorto la ilaaliyo, diinta lagu ilaaliyo, akhlaaqiyaadka lagu ilaaliyo. Marka si aanad waxa fool xunoo na wax qurux badan u moodin. Iminka maaragtay dhalinyaro badanoo aad moodo in timahooda waxara muudmuudsadeen, soo meedu arag, qurux budee moodaya. Marka dhaqanku markuu lumo dee wax aada u fool xuno argagaxle buu qurux moodayaa oo ku xaragoonaya, laakiin waxaa ilaalinaya waa dhaqanka.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Golis, Mudane Siciid Maxamed Axmed, isagoona sheegay inay jaamacaddu si joogto ah u qabato tartankani, sanadkana ay awoodda saari doonaan Qur-aanka Kariimka ah.
Golis sanadda 2024 waan bogaadinayaa dhammaantood, culimaadudiinka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood, maxaa la dhaha, madaxda kale ee Somaliland, golaha wasiirada oo hadda sida laigu wargeliye soo socday oo soo dhoweyn doono, laga yaabo intaan hadlayaba inay noo yimaadaan, mas-uuliyiinta kala duwan ee jaamacadda Golis hogaamiya, hormoodada, agaasimayaasha, hormooda ku-xigeenada, madaxwaaxeedyada, macallimiinta, maamulka kale iyo dhammaan ardayda sharafta badan ee halkan ka soo qayb gashay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadlay subxaanahu wa tacaala, Allah raxmaanka ah ee inoo suurtogeliyey madashan inaynu caawa isugu nimaadno, si nabad iyo amni iyo caafimaad leh u nimaadno, innagoo runtii nimcadii Ilaahayna ku jirna ood ogtihiin in samadii Ilaahay uu inoo furay, roobkii dalka cidhif ilaa cidhif uu do-o. Alxamdu lilahi rabbialcaalamiin. Baad iyo biyaba dalka guud ahaantii uu haysto. Ilaaha weyne waaxidkaa ugu mahadnaqaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamdan kaiiran dayiban mubaarakan fiih. Waxaa aad iyo aad runtii aan ugu faraxsanahay toddobaadka dhaqanka Golis inaynu caawa ku iba furno muxaadaro subxaana wa tacaala Ilaahay iyo waajibaadka uu addoommada saaray iyo runtii qofka islaamka kaalinta maanta u taalla wadcigan iyo waayahan dunidu ku jirto iyo dalkuba uu ku jiro. Runtii qofka islaamka ah ee ardayga ah ee maanta wax baranaya ama ehelka kale cilmigaba ee waxbarayaasha le, macallimiinta le, maamulka leba layna odhan doono, kuna xigi doono tartan yaanan odhanee barnaamij aada u qiimo badan oo lixda college ee jaamacadda Golis ay runtii qof college walba soo diray, laguna tartamayo kalaamka Ilaahay iyo kitaabka Qur-aanka ah ee 30-ka jisba, halkii sanadkii hore 15 jis lagu tartamayey, maanta inaynu dhammaystirno 30-kii jisba waa alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo. Waxaan u ducaynaya walaalkayga halkan Qur-aanka ka akhriyay kariimka ah, oo runtii isaguna aayaad aad u cajiiba inoo soo xulay oo sheegaya baadi socda qofka islaamka ah ee muuminka ah u yaalla ee uu ku sifaysan yahay Alle agtii iyo raxmadda Allaba runtii sida ay u ballaaran tahay. Waan soo dhoweynayaa wasiirka iyo wafdiga inoo timidba. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsan tahay, mudane wasiir. Markaa runtii kuwaasina waxay ahayn kuwo saameyntooda leh. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Jaamacadda Golis sanadkan sanadka xigana waxay doonaysaa inay horumar aada u ballaaran ku tallaabsato oo ay runtii horumariso dhinacyo fara badan oo adeegeeda iyo runtii agabkeeda iyo runtii maxaa la yidhahdaayey awooddeedaba leh, hadduu Alla yidhaahdo. Ardayda dhammaantood taana lagu bishaaraynayaa, waan soo dhaweynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Ugu dambeyn waxaa ka warbixiyey tartankan iyo qaabku u dhici doono Maxamed Ibraahim oo ka mid ah maamulka jaamacadda Golis.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa gudoomiyaha jaamacadda, marti sharafta kale ee culimmada ka mid tahayna la joogta, ardayda, maamulka jaamacadda dhammaan. Kolley waxay noo jirtaa kulankii caawa aynu ugu talagalna xaggan inaynu isku nimaadno oo ujeedadii ugu badan ahayd inaynu caawa tartanka Qur-aanka aynu dhegeysano iyo culimmada muxaadarada loo jeedin doono. Kolley tartanku wuxuu ka kooban yahay, Fuaad baa xidhiidhyaha wax ka tataabtay. Waxa ugu muhiimsan ee aan ugu qabno barnaamijka dhaqanka waxa weeyaan in ardaydu bal ay isdhex gasho oo ardaygu marka qaarkood uu helo meelo uu awooddiisa iyo kartidiisa kusoo bandhigi karo dhinac kastay tahayba. Waxaan ugu horeysiinaa inta badan Qur-aanka ugu muhiimsan, wax qofka la yidhaahdo ba tartanka ku gal ama qofku wuxuu kusoo bandhigo hibo uu Ilaahay siiyey. Nimanka xufaadana aad baan ugu mahadnaqaynaa, Ilaahayna ka jisaay siiyo. Koley tartanku qaybuu ka kooban yahay. Waxaa ka mid ah qaybaha inta badan arday wax ku dhigtaan projectska ah ama inay soo bandhigaan business idea ay kuliyad walba waxay barteen inay ka abuuri karaan hal abuur, kaasoo hadhowto laga yaabo inuu hal abuur ganacsi noqdo ama fikrad hirgasha. Sidoo kale waxaa ka mid ah inay carwo sameeyaan oo kuliyad walba wixii ay isla hayso ay dhigateen inay soo bandhigi karaan. Waxaa ugu muhiimsan qaybaha sportska isaguna jira oo qaybihiisi kala duwanaaya oo laydin sharaxay, sportska, footballka iyo chestuna ka mid tahay, maradoonkii, orodkii, inahaasa ugu muhiimsan. Waxaa kaloo jira qaybaha dhaqanka ee cunto karintii baa ku jirta, cuntadii baa ku jirta, sidoo kale traditionalkii danceka ku jira, qaybo fara badan oo kala duwan bay leedahay. Kolley in keliya waxaa ahayd inaan qodobada taabto. Muxaadara inoo jirta, waqtiga dheerin maayo. Waxaan ku leeyahay mar labaad kusoo dhawaada barnaamijku. Wuxuu noo socon doonaa maanta oo Sabtiya, wuxuu noo socon doonaa ilaa iyo 28-ka bisha oo Arbaca. Shantaa cishaynu dhex mushaaxi doonaa programmada kala duwan. Mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada barnaamijka dhaqanka ee jaamacadda Golis. Waanaad mahadsantihi dhammaantiin.
Wadiirya Cali, warbaahinta qaranka, Hargeysa.